Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabu nafaqaat, masruufyada ama dadka masruufkooda qofka uu ku waajibo. Qaar sababta ugu waajiba waa qaraabanimo, waa waalidkii cidda uu ka farxan yahay iyo cidda isaga ka farxan oo awlaadda. Qaarna wuxuu ugu waajibaa lilmilki inuu leeyahay isagu, sida addoomaha iyo xoolaha. Qaarna wuxuu ugu waajibaa bisababi nikaax, waa zawjaadka. Marka awlaadda waxaynu sheegnay masruufkoodu inuu waalidka waajib ku yahay haddaanay qaan gaadhin, xoolana aanay lahayn. Haddii xoolo leeyihi aanay qaan gaadhin be waalidka masruufkoodu waajib kuma aha. Haddii ay markaa qaan gaadhaan oo ay tabcan karaanna, wax tabcashada iyo shaqaysiga ka hor istaagaya aanu jirin, sida curyaannimo iyo waaliya waxa la midkaana, masruufkoodu waajib kuma aha waalidka, fuqaraba ha ahaadaane. Halka waxaa laga soo reebayaa hablaha sida saxiixaa, inantu haba qaan gaadho haba shaqaysan karaysee, masruufkeedu waalidkeed buu waajib ku yahay ilaa la guursanayo oo uu nin mas-uuliyaddeeda la wareegayo. Waayo darsigeena wuxuu ka bilaabmayaa qeybta saddexaad ee nafaqaadka oo nafaqatu zawjaat, xaasaska iyo masruufkooda. Wa nafaqatu zawjati buu uhi ninka xaaskiisa masruufkeedu, zawjadii almumakinati ee makansiisay ninka min nafsihaa nafteeda, oo macnaa inuu la guri galo ka ogolaatay, waajibatun waa mid waajibo cala zawji bay waajib ku tahy ninka ay u dhaxday ijmaacan, taana waa la isku waafaqsanyey. Ilahay baa yihi alrijaalu qawaamuuna cala alnisa bima fadala allahu bacdahum calaa bacdi wa bima anfaquu min amwaalihim. Oo raggu talada iyo maamulka reerka waxay ku mutaysteen sida ilaahay sheegay laba arrimood: caqliga ilaahay uu ku kala fadilay guud ahaan iyo masruufka ay bixinayaan. Wa cala almawluudi lahu risquhuna wa kiswatuhuna bilmacruuf. Xadiidkii xaaskii Abi Sufyaanna darsigii xalay baynu ku sheegay. Marka uu leeyahy almumakinati min nafsihaa, haddii aanay nafteeda ninka makansiin oo ay nushuus samayso oo xaqii uu ku lahaa ay diiddo, markaa masruuf kuma lahaa oo tasqutu nafaqatuha, masruufkeedu u dhacaya. Waxaa la mid a haddii ay yar tahay oo aanay ninka waxba uga suurtoobin, laa nafaqata laha cala azawji cinda caamati alculamaa. Culimadu say u badan yihin wax masruufa iyaduna kuma laha. Gabadhana markaa masruufkeedu wuxuu waajibayaa marka ninka caqdigu ugu dhaco, ninkana ay ka ogolaato inuu la guri galo, diyaar iyadu ay tahay, walow yaanu laba guri gelinbe, mar hadday iyadu diyaar tahay uu mehersadeena masruufkeedii isaga ayuu ku waajibaya. Laakiin hadduu meherka ugu dhacay oonay mumakina ahayn oo ay leedahay gurigal hadda diyaar uma yihi, waxay doonaysaba ha ku sababaysay, masruuf kuma laha xataa tumakinahu min adukhuul, ilaa ay ninka makansiiso ay u suurto geliso la gurigal. Waaye wahiya buu ihi nafaqada iyo masruufka gabadhu muqadaratun weeyi, waa mid jaan go-an oo qadar go-an leh, waana waxaa nafaqaadka iyo masruufyadii hore ay kaga duwantay. Masruufka waalidka iyo awlaadda iyo addoomaha iyo xoolaha iyo qadar go-an ma leh, waa xasab alkifaaya wixii ku filanun. Laakiin xaaska shaaficiyadu waxay qabaan masruufkeedu inuu yahay mid muqadara oo qadar go-an leh. Waxaanay taa ku sababeynayaan liannaha nafaqatu mucaawadatin bimuqaabili tamkiin, waa mid wax kaga bedelanaya tani, kuwa kale waxba kagama bedelanahayn.
Uu caawinayo, laakiin tan waxbuu kaga bedelanaya, waxay muqaabil u tahay u dhigantaa makansiinta ay nafteeda ninka makansiisay. Waxaana markaa ha qadarnaatee qadarkeedu u kala duwanaanayaa sida marba xaalka ninkuu yahay iyo hayntiisu. Ilahay baa ihi liyunfiq duu sacati min sacatih waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Maalin wal oo waagu baryana xaalkiisaa la eegaya, lama odhanayo shalay saasuu ahaayee taa ha lagu xukum siiyo. Maalin walba xaalkiisu siduu yahay ayaa masruufka ku waajibayaana uu leegaanaya. Oo ninku muusir, mutawasit iyo mucsir saddexdaa midkood buu noqonaya. Saddexdaa ka uu yahayna maalin walba waagiisu markuu baryo ayaa la eegaya. Fain kaana hadduu yahay azawju ninka gabadhu u dhaxday muusiran hadduu yahay mid hodana, famuddaan, fa nafaqatuhaa muddaan, masruufkeedu waa laba mud weeyi oo raashina, oo mudku waa labadaas sacaboo laysu geeyey oo dhexdhexaada muggood, markaa laba mud bay leedahay hadduu muusir yahay. Labadaasi mudoo min ghaalibi quutihaa, beledkeeda iyadoo ay ku nooshahay quudka u haalibkaa ka mida, quudka beledka iyadoo ay degan tahay ay ku nooshahay sida haalibkaa inta u badan laga cuno ayay labadaa mud ka mid noqonayaan. Waa Ilaahay wuxuu waajibiyey nafaqadu inay noqoto bilmacruuf, quud aanay cuninbo aanay uba baran in la siiyaana macruufkii iyo wanaaggii ka mid maaha. Wa min almacruufi an yuطcimaha mima yaakulu ahlu baladiha. Wa min aludmi ay wayajibu laha waxaa u waajibaya gabadhii maca dalika labadaa mud macooda min aludmi iidaan xaggii waxa uga waajibayaa maa jarat bihi alcaadatu, waxay caadadu ay ku dareertay in iidaam ahaan markaa loo siiyo. Dee waktiyaduna waa kala duwan yihiin, iidaamka jiilaalkii iyo ka xagaagii iyo kagu inay kala duwanaadaan baa laga yaaba. Wakadalika xagga hilibka, laxmu yaliiqu bixaali zawjiha, xaalka ninkeeda markaa hilib ku habboonna xaq ba u yeelanaysa. Marka iyagu qadar ma laha weye iidaamka iyo hilibka iyo waxyaabaha noocaasi. Waalkiswati wayajibu laha waxaa u waajibaya gabadhii oo caleyhi ninkaa ugu waajibaya min alkiswati kiswo iyo aradbeel xaggii waxa ugaga waajibaya maa jarat bihi alcaada, waxay caadadu ku dareertay dee meeshaa laga xidha dee. Marka maa jarat bihi alcaada labadaba u wada noqonaya, iidaamka iyo aradbeelka labadaba waxaa ku waajibaya maa jarat bihi alcaada, caadada iyaga loola noqonaya qadarkooda noocooda. Marka goormaa la odhan karaa haddaba zawjku waa muusir? Maa daabit lmuusir? Zawjku wuxuu muusir noqonayaa bay yidhahdeen markuu haysto kifaayatu cumri lghaalib, cumrulghaalibka wax ku filan, laba mudna ugu yaraan ay dheer yihiin. Cumrulghaalibku waa 60 ilaa 70 sooma, wax ku filan markuu haysto laba mudna ay dheer yihiin, markaasuu muusir yihi oo muddaani ay ku waajibayaan. Mucsirna wuxuu noqonayaa kifaayatu cumri lghaalib unbuu haystaa, cumrulghaalibkiisa intii ku filayd unbuu haystaa, waxa ma dheera, ama kifaayatu cumrilghaalibba maba haystaba, waa mucsirkaas. Mutawasidkuna kifaayatu cumri lghaalib buu haystaa, cumrulghaalibkiisa intii ku filayd iyo in dheer oon muddaani gaadhahayn, laba mudaan gaadhahayn. Marka daabitku waa ka. Wain kaana hadduu yahay zawju mucsiran hadduu yahay famuddun fanafaqatuhaa muddun waa hal mud, mudkaasoo min haalibi quuti lbaladi, beledka gabadha quudkiisa ka u haalibka ah. Wamaa wayajibu caleyh waxaa kaloo ku waajibaya udmun iidaan, iidaankaasoo mima ya'tadimu bihi lmucsiruun, iidaamka dadka caydhaahi ay wax ku iidaamtaana oo caadadu ay ku dareertay inay iidaam ay ka dhigtaan.
Dadka qaar waxa laga inay subag wax ku darsadaan, qaar saliid inay ku darsadaan, qaar xaydh inay iskaga darsadaan. Marka dadka caydha iidaamkooda mar hadduu mucsiri ayaa ku waajibaya. Wa kiswatun baa ku waajibaysa wa mima yaksuunahu. Dadka mucsiriinta ahi waxay dumarkooda u xidhaana oo caadada dee loola noqonaya. Wain kaana hadduu yahay zawju mutawasit, mid dhexdhexaada hadduu yahay, dhexdhexaadku waa kee? Kifaayat cumrulghaalib buu haystaa iyo wax dheer, laakiin muddaani aan gaadhayn. Famuddun weeye nafaqadeedu waa mud iyo wa nisfun, dee labadiiba udhexeeyaa. Oo kii markaa muusirka ahaa ee hodanka ahaa mar haddii laba mud lagu waajibiyey, dee kani la derajo maaha, mucsirkiina uu ka sarreeyo la derajo ma, markaa labadooda loo dhexaysiiyey. Wayajibu laha waxa u waajibaya min aludmi iidaankii alwasai, alwasatu baa u waajibaya. Wa min alkiswati aradbeelkiina alwasatu baa u waajibaya. Dadka dhexdhexaadka ahi iidaamka wax ku iidaamtaan iyo aradbeelka ay xidhaan baa gabadhaasi xaq ay ninka ugu yeelanaysa. Marka waxaa la isweydiin karaa taqdiirkan xaggee laga keenay laba mud, mud iyo badh, hal mud. Waxa Ilaahay subxana wa tacaala markuu masruufka dumarka waajibinayey waxa uu waajibkaa markaa asal uga dhigay xaalka ninka, qadarna uma sheegin. Oo liyunfiq duu sacati min sacati buhi Ilaahay. Ninka Ilaahay u ballaadhiyey waxa Ilahay u ballaadhiyey wax ka bixiy. Waman qudira caleyhi risquhu falyunfiq mima ataahu Allah. Ka Ilaahay risqigiisa yareeye uu ku cidhiidhiyeyna waxa Ilaahay siiye waxa ka bixiy. Marka Ilahay qadar ma sheegin, laakiin waxaynu uga qiyaas qaadanay bay idhahdeen kafaaraadka shareecada ku soo arooray, oo kafaaraadka Ilaahay uu waajibiyey ee raashina inta ugu badani waa laba mud weeye, waa muddaani likulli miskiin, miskiin kasta in la siiyo laba mud, waa fidyat lada hadduu tima iska jaro fi lxaj oo kale. Inta ugu yaree Ilaahay subxaana wa tacaala uu waajibiyeyna fi lkafaaraat raashinina waa mud fi kafaarat aljimac. Marka labadii mud iyo mudkii, labadii mud waxaynu siinay ninkii muusirka ahaa, mudkiina kii mucsirka ahaa, mutawasidkiina labadoodan udhexaysiin. Marka waxaa looga qiyaas qaatay oo taqdiirka looga qiyaas qaatay kafaaraadka. Kafaarada raashine ugu badana shareecada kuso aroortay waa laba mud, ta ugu yarna waa hal mud. Ilaahayna subxana wa tacaala labaduu isku xidhayoo wuxuu isku xidhay kafaarada iyo nafaqada ehelka. Markuu kafaaratulyamiin Ilahay ka hadlaya wuxuu yihi min awsati ma tucimuuna ahliikum, saasuu Ilahay isugu xidhay. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin masruufka gabadhu qadar go-aan ma leh, curfigumaa loo haddii ayagu iskaga raali noqdaan waa sidaas, hadday isqabtaanna curfigaa loola noqonaya, waxa isaga oo kale iyadoo kale uu siiyey xaq ugu yeelanaysa, sida iidaamka iyo aradbeelkaba curfiga loogu celiyey, masruufkana isna curfigaa loo celinaya. Waxayna deliishanayaan xadiidka imraati Abi Sufyaan, khudii min maalihi maa yakfiiki waladaki bilmacruuf. Nebigu qadar intaasaad ku leedahay ka qaada muu odhan. Hadday qadar go-aan leedahayna waxay leeyihin qadar go-aan buu u sheegi lahaa. Ee wuxuu yihi wax adiga iyo caruurtaada kugu fila marka curfiga la eego iyo xaalka meesha ka jira ka qaada buri rasuulku alayh salatu slam. Waxay leeyihin gabadha markaa raashinkaa isagoo raashin buurbuurana oo midho ah waa inuu siiyo, mulki siiyo. Intaa dabeed in la shiido raashinkaasoo la ridqo iyo in la dubo khubus haddii laga dhigayo ama laxoox, isagay xaq ugu leedahay, ama isagu ha u dubo ama ciddee u dubtaa kharashkeeda ha bixiyo. Waxyaaba ay kaga duwan tahay nafaqatu zawja, nafaqada iyo masruufka waalidka iyo awlaadda iyo addoomaha waxaa ka mid ah, iyadu waa la mulkisinay, way mulkiyeysa, iyadaa yeelanaysa, iyadaa iskale oo siday doontay ugu tasarufaysa. Hadday doonta waxay odhanaysaa waxba aanu cuni maaye waxayga waan urursanayaa bay odhanaysaa. Lama odhanay mar haddaanad cunin iska soo celi, oo tumallak yajibu tamliikuha.
Haddii ay saasoo kale waktiyo tegey aanu masruuf siina, deyn ahaan bay ugu yeelanaysaa iyadu. In masruufka waktigiisii la soo dhaafay ninka kaga dhici maayo. Lakiin nafaqada waalidka iyo awlaadda iyo kuwaas iyagu deyn ma leh, waktigaa la taagan yahi unbuu waajib yahay. Haddii waktigiisa la dhaafo, wax dambe oo laysu raacaya ma jirto, leannu iyaga wuxuu kaga bedelanaya ma jirta, waa min baab ilmuwaasaat, waa caawin. Ta kale iyagu ma mulkiyayaan, masruufkii la siiyey hadday isticmaalaan waa khayr, haddii kalena waa ma laha iyagu, dee waa qofkii bixiye baa iska leh. Oo raashinkii buu siiyey, way karsan waayeen, way iska daayeen, mid kaloo si kale ay ku heleen bay karsadeen, wuu ka soo ceshan karaa kaas, xaq buu leeyay. Bimacnaa waajib kuma aha, dee xaq buu leyay inuu ka soo cesho, waa iyagu ma mulkiyayaan oo siinta uu siiye kuwa mulkiyayaan. Furuuqdaasaa udhaxaysa nafaqatu azawja iyo nafaqatu gayriha min alaqaarib. Waayey, haddii gabadhu ay ninkeeda wax la cunto, sida inaga xaalkeenu reerku wuxuba wada karsaan sooma, xisaabtan ma jira dee nuskiilo isi iyo waxa weeyaan iidaamkaygii iyo waxaas ma jiraan sooma. Hadday sidaa caadadu ku dareertay ninka un ay wax la cunto, waxaa la karsanayo la iska wada cuno, sidaasuu masruufkeedu ku dhacaya, hadhow toole xisaab dambe ma geli karto. Ma odhan karto waxaan kula cuni jiray nafaqadaydii qadarayd way ka yarayde isii, ma odhan karto. Way waktigii nebiga calayhi isalaatu wasalaam ninka iyo xaaskiisu waxa ay karsadaan ama ay helaan unba wada cuni jireen. Nebiguna calayhi salatu wasalaam arrinta noocaasi ma inkirin. Gabadh intaa dabadeed tidhi ninka hana la xisaabiyo masruuf baa igaga maqanna lama arag. Waxaa kaloo xaq ay ugu yeelanaysaa dee weelkii, maacuunkii, ki wax lagu cuni lahaa, kii wax lagu cabi lahaa, kii wax lagu karin lahaa, waxaasoo dhan. Wakadalika hoygii xaq bay ugu leeday, maskanu yaliiqu biha, ile dumarka waa kala duwan yihiin caadatan, iyada oo kale halka ay gasho ayay xaq ugu leedahay. Gabadhii la furay ciddo tirsanaysay hadday ninka hoy xaq ugu yeelatay, tii xaaskiisa ahayd ee meherku ugu xidhnaaba min baabi alawla ayaa ka sii mudan inay hoy xaq ugu yeelato. Indhakuul iyo cadar iyo xinno iyo waxyaabaha isku qurxiso ninka waajib kuma aha, lianna turaadu liajli, waa isaga daraaddiiba waxyaabahaas ay u isticmaalaysa. Hadduu diyaariyo waa sax, haddii kalena facalayha isticmaaluhu, waa in iyadu meeshay doonaysaa ka keentay dee waxaa ay isticmaasho. Wain kaan hadday ta gabadhu miman dumarkii mid ka mida yukhdamu loo adeego miluhaa iyada oo kale, oo markay guriga reerkooda joogtay baa loo adeegi jiro, jaariyadaa loo qaban jiray. Facaleyh waxaa dushiisa ikhdaamuha, cid u shaqaysa inuu u yeelo, ila waa gabadh in loo shaqeeyo u baratee. Gurigooda markay joogtay haddii aanay cidina u adeegi jirin oon jaariyadna aan loo qaban jirinna, inuu jaariyad u qabtaa waajib kuma aha. Waaye haddii ay u baahato saasoo kale xanuun awgii ama curyaannimo, xataa markay gurigooda joogtay inaan loo adeegi jirin in cid u shaqaysa u sameeya, markaa waajib bay ku noqonaysaa, waa dee iyadu ma shaqaysan karto. Wain acsara buu yihi, hadduu ninku ka caydhoo binafaqatiha masruufkeedii mustaqbaligaha ee soo socday, falaha waxaa u bannaan fasqu nikaax, guurka inay fasakhdo, oo masruuf hore uu bixin kari waayo waktigiisii la dhaafay guurka kuma fasakhi karto, kaasi waa dayn ay ku leedahay un. Laakiin waktigan soo socda ee mustaqbalkaaba aanu ninkani gabadhan masruufi karin, wuxuu ku masruufo maba hayaba, waxay xaq u leedahay inay nikaaxa fasakhdo si ay dhibka nafteeda uga difaacdo. Waayo haddii la idhaahdo yaanay fasakhin, macnaheedu waa isagay u xabisnaanaysa, markaa dee dhibaataa soo gaadhaysa, waxay u xidhnaanaysaa qof aan quudkii uga adkayn. Waata kale waxaynu ognahay haddii ninku markaa uu yeesho ceebaha xagga galmada ku saabsan, inay gabadhu xaq u yeelanaysa nikaaxa inay fasakhdo. Baahida firaashka iyo baahida markaa nolosha iyo cuntadana, dee baahida cuntada ayaa daran oo iyada noloshii baa ku xidhanba. Ilahayna wuxu uhi faimsaak bimacruufin aw tasriixun biixsaan, si wanaagsan dumarkii in loo qabo ama si wanaagsan in loo furo ilaahay sheegay.
Gabadhii oo markaa gaajoonaysa inuu iska haysto uu yidhaahdo nikaaxa ma faskhin kartid kumana furaya halkaa igu gaajood, taasi sidii ilaahayna faray maaha. Waxaa la mid ah radbeelki iyo guri iyo waxa hadduu u waayo, laakiin iidaamku isagu waa ka duwan yahay. Hadduu gurigii iyo radbeelkii iyo raashinkii u helayo, laakiin qarax uu yahay oo bilaa iidaam uu yahay, te bilaa qarax raashinka waa la iskaga noolaan karaa oo iidaamka isaga loo dhiman maayo. Haddii uu helayo oo uu bixin waayo ama uu shaqaysan karaa, shaqadii buu diiday uu wax ku soo xaasilin lahaa, nikaaxa ma faskhin karta markaas. Xaakimkunbaa isaga ku ilzaaminaya o ku khasbaya inuu reerkiisa masruufo, khasab kaga qaadaya. Haddaanu xool ahayn oo uu shaqaysan karo odhanaya orodoo shaqee. Marka markuu leeyahay falahaa fasqu nikaax, macnaheed waxay waajib kuma aha, waana iska sabri karta. Falaha asabru calaa cisaari wey, inay iyadu shaqaysato ama iyadu ismasruufto oo iska sabirto ayaa u bannaan. Inay nikaaxii fasakhdaana waa u bannaantay. Wakadalika saasoo kale laha waxa u bannaan fasqu nikaax, guurka inay fasakhdo in acsara zawjuha, ninkeedu hadduu bixin kari waayo uu ka caydhoo bisadaaqi, meherkii mucajalka ahaa qabla dukhuul bay faskhin kartaa inta aanu la guri gelin bihaa iyada. Marka horeba waxaa lagu heshiiyey meherka inuu tacjiiliyo oo uu qadimo, saasaa lagu heshiiyey. Meherkii uu markaa bixin kari waayey, welina lama guri gelin, nikaaxii way faskhin kartaa. Waayo wixii budcigeeda iyo nafteeda muqaabilka u ahaa oo meherkii ayuu bixin kari waayey. Dee waxay la mid tahay qofku hadduu shay iibiyo, daynna kuma iibin, shayguu iibiye wuu haysan karaa ilaa qofkii uu ka iibiye uu bixinayo thamankii. Gabadhina waa saas oo kale, muqaabilku waa meherka, ilaa meherka uu bixinayo nafteeda way haysan kartaa. Laakiin hadduu meherku yahay mid muajal oo marka horeba muddaysan, dee iyadaa saa heshiis ku gashay ee ma faskin karta nikaaxi. Wakadalika hadduu la guri galo, meherku mucajal ba ha noqdo sidaa laguba heshiiyebe, waayo maxay ceshanba dee marka mar hadduu la guri galayba waa talafa almucawad. Inay arrintaa raalli ku noqotayna oo marka hore ay iyadu ogolaatayna, arrintu daliil bay u tahay inay ka ogolaatay gurigel isagoo meherkii mucajalkaa weli aan bixin. Iskamana fasakhaysa nikaaxa dee xaakimka arrinta u kor yeelaysa, waayo arrimahan dee hubin bay u baahan yihin mogta. Haddii kale gabadh waliba nikaaxi waan fasakhay bay iska odhanaysaa, meherkii u bixin kari waay ama masruufkii u bixin kari waay. Maxkamad bay arrintu u baahan tahay, waa arrin dee hubin iyo ijtihaad u baahan weeye. Weliba qaadiga hadday u caddaato inuu mucsir iyo gabadhan aanu biili karin, markiiba ka fasikhi maya, 3 maalmood buu u kaadinaya. 3 maalmoodoo ka dambeeya markay sugnaatay inuu mucsir yihi, saddexdaa maalmood haddii waxba ku keeni waayo markaasuu nikaaxii fasakhaya. Faslun fi lxadaanati, fasalkani wuxuu ku saabsan yahay xadaanadii oo ah xanaaneyntii iyo rabayntii cidda aan arrimaa la madax bannaanan karin. Xadaanada qofka yaran qaan gaadhin iyo qofka waalan labaduba waa u baahan yihin. Tarbiyatu man laa yastaqilu biamri nafsihi wey bima yuslixuhu wayaqiihi ma yaduru. Waa qofka aan arrinkiisa la madax banaanaan karin yaraan awgeed ama waali awgeed. Ilaalinta la ilaalinayo wixii hagaajinaya lagu ilaalinayo, wixii dhibayana laga ilaalinayo ayaa xadaano la idhahdaa. Waidaa faaraqa buu uhi ninku hadduu furo, waidaa faaraqa hadduu furo arajulu ninku zawjatahu xaaskiisa, hadday kala tagaan, waidaa faaraqa haddii ay kala tagaan uu ka faaruqo arajulu ninkii zawjatahu xaaskiisii hadduu ka faaruqo oo kaga faaruqo dee furniin ama fasakh nikaaxii la fasakhay ama licaan, waxaal buu ka faaruqay lahu isaga uu sugan yahay minhaa xaggeeda uga sugan yahay walad, iyadoo caruur uleh ayay kala faaruqeen. Waladkaasi oo lab iyo dhadig ku doonayaba ha noqdee aan mumayiz ahayn, mid garaadsaday aan ahayn.
Oo iyadoo uleh caruur aan weli garaadsan ayay kala faaruqeen. Caruurtaa marka ayaa xaq u leh hayntooda iyo korintooda. Fa hiya iyadaa xaqu u mudan bixadaanatihi, waladkaa xanaanayntiisa iyo korintiisa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii usoo cabatay ee tidhi inankaygan calooshaydan ku qaaday, naaskaygaan ka waraabiyey, dhabtaan ku hayey, aabbihii baa i furay, wuxuu doonayaa inuu qaato. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi anti axaqu bihi maa lam tankixi, adaa hayntiisa iyo xanaanayntiisa xaq u leh inta aanad guursan. Abu Daawuud baa wariyey, waana xadiid saxiixa. Marka haddii ay guursato xaqii ay xanaanaynta ku lahayd iyo korintu meesha uu ka baxaya, cid kale ayuu ku wareegaya. Wakadalika hadday diiddo iyadu hooyadeed iyo hooyooyinka iyadu ay ka farcan tahay ayuu ku wareegaya. Waayahay ilaa 7 siniina bay xaq u leedahay, ay watastamiru xaqiyatu zawjati bixadaanati waladiha ilaa 7 siniina. Inay xaq u leedahay waxay soconaysaa ilaa 7 jir ilmuhu uu ka gaadhayo. Marka toddobada waxaa loo sheegay inta badan waa inta carruurta ku garaadsadaan. 7 ka hor hadduu garaadsado xukunku isbedelaya, hooyadii iyo aabbihi baa la kala dooransiinaya. Isagoo 7 jirsaday haddaanu garaadsanna waxba lama kala dooransiinayo, intuu garaadsanaya la sugaya. Toddobadu waa sida haalibkaa, siday carruurtu intay ku garaadsadaan wey. Uma ay bacda tamyiizi, ilmuhu markuu garaadsado kadib, intaanu garaadsan oo dhan hooyadii baa haysanaysa mar haddaanay guursan amaana iyadu iska tuurin. Uma ay bacda tamyiizi, markuu garaadsado kadib, yukhayiru waa la dooransiinayaa ilmihii beyna abaweyhi, labadiisa waalid baa la kala dooransiinaya. Waa haddii labadaba shuruuddii xanaanaynta laga helo oo kuwa inoo soo socdaa. Fa ayuhumaa kooda ikhtaara uu doorto ayaa sullima ileyhi lagu wareejinayaa, loo dhiibayaa. Nabigu caleyhi afdal salaatu watasliim inana isku qabteen hooyadii iyo aabbihii oo kala tegey, oo dee mid garaadsadayna ahaa oo waxaana tusinaya inuu garaadsaday. Hooyadii waxay tihi wuu anfacay oo ceel saqaani min bi'ri abi cinaba, ceelka la dhaha bi'ru abi cinab uu iga soo dhaamiyey. Markaasuu doonaya inuu iga kaxaysto, isaguna halkan uu soo istaaga wuxu uhi man yukhaasimunii fi bni, inankayga igu haysta anaa dhale. Raggu hada jeeraale sida iska yidhahdaan, iyadu miyaana dhalin, iyadaba kaa badste. Nebigu wuxu uhi yaa ghulaamu hada abuuka wa haadihi ummuka, inanow kaasi waa aabbaha, kani waa aabbaha, tanina waa hooyada. Fakhud biyadi ayihimaa shita, kaa doonta gacanta qabso. Faakhada biyadi ummihi, fariid soo maha, faintalaqat bih, hooyadii u gacanta qabsaday, markaasay la dhaqaaqday, way la tagtay. Asxaabu sunan arbaca ayaa xadiidka wari min xadiidi Abi Hurayra. Hadduu aabbihii dhintay, awowgii aabbaa meeshiisa soo gelaya, oo gabadha iyo ilmaha awowgii aabba ayaa la kala dooransiinaya. Waay wa sharaa'id alxadaanati, xanaanaynta iyo korinta shuruuddeedu sabcu waa 7, yacnaa shuruud alxaadin weeye. Qofka loo dhiibaya ilmaha yaran garaadsan ama qofkaa waalan loo dhiibayaa waa noqdo qof shuruudan leh. Shardiga koowaad alcaqlu waa miir qabo, qof waalan isagaaba u baahan cid hayso oo xanaanaysa. Marka hooyadii hadday waalan tahay ciddii kusoo xigtay baa loo boodaya. Waalxuriyatu iyo xornimo, oo addoon markaa rag iyo dumarkuu doonayaba ha noqdee, xataa sayidku ha u idmee, xanaaneynta xaq kuma leh, leanna wuxuu mashquul ku yahay ushaqaynta sayidkiisa, oo qof la adeegsanaya wey oo cid kale ay xukumayso. Ta kale dee xanaaneyntu waa nooc mas-uuliyada, addoonna isagaa mas-uul laga yahay, cid mas-uul kama noqon karo. Wadiinu iyo diin waa inuu muslim yahay, oo hadduu ilmuhu muslim yahay qof gaali ma looma dhiibi karo oo ha koriyo lama odhan karo, waayo laguma aaminayo, dee cadli maaha, gaalku aamin maaha.
Ta kale dee diintiisaa xun buu la qabsanayaa gaalnimada ah oo laga yaabaa inuu ku koro. Lakiin ilmuhu hadduu gaal yahay, qof gaali markaa waa xanaaneyn karaa. Waalcifatu iyo dhowrsooniya, walamaanatu iyo amaano. Qofku qof dhowrsoon waa inuu yahay. Hadduu faasiq yahay ama uu khaa'in yahay looma dhiibayo, waayo waa nooc mas-uuliyadda. Qof aan markaa la aamini karin oo faasiqana hawlaha looma dhiibayo wey. Waliqaamatu iyo negi, oo beledka ilmuhu joogo waa inuu qofku ku negi yihi. Labada waalidba waa inay muqiimiin yihiin fii beledin waaxid, meel qura inay wada degan yihiin. Hadduu midkood doono inuu safro, safar markaa xaaje uu safrayo uu ka soo noqonayo, sida xaj iyo ganacsi iyo ka aan musaafirka ahaynee sii joogaya lagu sii wareejinaya, walow kii xadaanada lahaaba yaanu noqonay. Haddii uu midkood doono beledkii ilmuhu joogay inuu ka guurana, falabu awlaa min alum bixadaanatihi, waayo xagga nasabka haddii hooyadii ay la guurto beled kale ay la tagto, waxa laga ilmaha nasabkiisu inuu lumo. Marka aabbaha xanaaneyntiisa u mudan. Hadduu aabbuhu guurayana inuu kaxaysto xanaaneyntiisa isagaa u mudan, waayo aabbuhu meeshuu joogo inuu joogaa waxay u xifdinaysaa, u ilaalinaysaa nasabkiisa. Haddii kale waxaa laga yaabaa in ilmihii reer kaleba lagu sheego, rag kale la idhaahdo way ku dhaleen. Waalkhuluwu ayaa shuruudda ka mida inuu ka maran yahay qofkan wax xanaanaynaya, haddii ay hooyadii tahay weeyaane, min zawjin, nin waa inay ka maran tahay, sida xadiidka aanu akrinay uu tilmaamay. Oo hadday guursato xaqii xanaaneynta ay ku lahayd uu dhacaya. Haddaanu ninkaasi ahayn nin laftiisu xanaaneynta xaq ku leh, oo haddii uu guursado tusaale ahaan ilmaha yar in adeerkii, dadka xadaanada xaqa kule buu ka mid yaho, xadaanaynteedu dhici maysa marka. Ama adeerkeedba, ilmaha yar adeerkiibaa guursadayba, inuu ilmaha yari la joogana waa iska ogolyihin kuwaas, hooyadii lagama qaadi karo. Lakiin nin kaloo dadkii xadaanada xaqa ku lahaa aan ka mid ahayn bay guursatay, waa ka wareegeysaa arrinta noocaasiya. Fain ikhtalla, hadduu meesha ka baxo shartun shardi oo minhaa shuruudan ka midi, saqatat way dhacaysaa ee xadaanatu baa dhacaysa. Hadduu shardigu usoo noqdona xanaanaynta waa usoo noqonaysa. Oo gabadhiibaa nin kala guursatay, xaqii ay xanaaneynta ku lahayd baa meesha ka baxo, waa laga qaaday, ninkiibay kala tegeen ama dhintay, xaqii xadaanada ay ku lahayd wuu usoo noqonaya. Kitaabu ljinaayaat waa rubcii afraad ee afarta rubuc ee fiqiga. Rubca koobaad oo cibaadaadka, rubca labaad mucaamalaadka, beeca iyo tawaabicdiisa, rubca saddexaad oo ah nikaaxa iyo tawaabicdiisa, rubca afraadna waa aljinaayaat, waa qoomaha. Aljinaaya waa jamcu jinaaya, waana tacadiga, xadgudubka laysku sameeyo. Xadgudubkaasi ha keeno naf in la jaro, ama xubin in la jaro, ama dhaawac. Marka intuba waa jinaaya wey. Qatliga oo ishaaqu ruux waa jinaaya, wakadalika qadcu latraaf, qofka haddii xubin laga jaro, wakadalika aljuruux, nabaradii iyo qoomihii laftooduna waa jinaaya weeye. Anwaacu ljinaayaat, noocyada jinaayaadka iyo dhibaatooyinka laysu geystaa ay leeyihiin. Alqatlu dilku calaa halaathati adrubin waa saddex nooc, calaa halaathati anwaacin. Dilku waa saddex nooc marka la eego axkaamta ka ratimaysa. Camdun kas maxdun barax tiran, oo si markaa uu kasa ayuu qofkaasi u dilay oo kasnimo ku barax tiran. Wa khata'un iyo kama maxdun, isna barax tiran oo kamanimadu ku barax tiray, oo in yaroo camdiina kuma khaldanoo lama socoto. Wa camdu khata'in iyo mid isugu jira camdi iyo khata, shibu camdina waa la idhahdaa, camdu khata'na waa la dhahdaa, khata'u camdina waa la dhahdaa. Macnaa dhinacna wuxuu ka shabahaa kii kama ahaa, dhinacna wuxuu ka shabahaa kii uu kasitaanka ahaa. Falcamdu buu ihi, ay falqatlu qatliga dilka, alcamdu kaska, almaxdu ee kasnimo ku barax tiran, huwa isagu an yacmida Waa inuu u qastiyo qofka dhibka geysanaya ilaa darbihi shaksigaa ku dhufashadiisa bimaa shay uu ku dhufto yaqtulu dila cidda lagu dhufto haaliban, sida arrinku u badan yahay. Dhagax weyn buu madaxa kaga dhuftay ama budh ama xabad ayuu ula qastiyey inuu ku dhufto, ama wuu gubay dab buu ku qabtay, ama sun buu siiyey, ama wuu sixray, ama cunuhuu qabto uu ceejiyey. Wayaqsidu isagoo u qastiyay maca dalikana qatla inuu dilana cudwaanan dulmi uu ku dilo, bidalika kaa uu ku dilo. Wayaqsidu isagoo u qastiyey qatlahu dilisa bidalika, waxa uu ku dhuftay inuu ku dilo isagoo u qastiyey. Marka musanifku wuxuu sheegay haddaanay niyadiisu qofkan inuu dilo aanay ahayn, walow waxaanuu ku dhuftay haba noqdo wax sida haalibkaa wax dile, inaanu qatligu camdi noqonayn. Saasina sax maaha, waa daciif. Almashhuur waxa weeye khilaafu dalika, waxaa ku filan an yaqsida alficla washaksa. Qofkaa mar hadduu waxaa uu inta badan wax dilo uu ula qasdiyey inuu dilaha doonaya ama yaanu doonin, qatligu camdi buu noqonaya. Xabad buu ayuu ku riday, isaga inuu ku ridaanu u qasdiyey, xabaddii baa ku dhacdo u dhintay, dilkaasi waa camdi wey. Hadduu hadhow idhaahdo anigu inaan dila maan doonayn, waxaa la anagu taa garan mayno, inaad dishay inaad doonaysa iyo in kala garan mayno. Arrin la garan kara maaha dee qasdiga iyo niyada qalbiga arrin la gaari kara maaha. Qof waloo qof dilo oo xabad ku dhuftay ama wax had iyo jeer loo dhinto ku dhuftayna, haddii la shardiyo inuu dilkiisa niyeysto, dee hadhow wuxuu odhanaya inaan dila maan doonayno maan niyeysan, waan ku baqangelinaye dulmari baan islaa waxaasuu odhanaya. Markaa sida musanifku uu sheegay waa daciif wey. Sida saxiixiina waxa weeye shardi maaha inuu dilo inuu niyeysto. Shardigu waa maxay? Qofka inuu ku sameeyo wax inta badan wax dila, mar hadduu u qastiyo dilkaasi wuxuu noqonaya camdi buu noqonaya. Waay dilka markaa camdiga axkaam adduunya axkaam aakhira waa ka dhashaano. Dee xagga axkaamta aakhira marka laga de qofku aathim buu noqonaya, ila wax ilaahay xaaraantimeeyo kabiira buu sameeyey. Xagga axkaamta adduunyana wixii ka waajibay halan ku sheegay wuxu uhi fayajibu waxaa waajibaya alqawadu ee alqisaasu, qisaas baa waajibaysa caleyhi qofkaa camdan wuxu dilay, ashaksu aljaani, oo asaalatan dilka camdiga qisaas buu waajibiya. Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, ilahay baa yidhi. Qaala nabiyu alqisaasu kitaab ullahi xukm llah, xukumka ilaahay waa qisaas. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Markaaba naftu ha ka baxdo ama nabarkii mar dambe ha u dhinto, waa isku mid. Fain cafaa hadduu cafiyo ay weliyu dam kii dhiigga xaqa u lahaa canhu qisaastii haddii uu ka cafiyo can alqisaasi saqata alqisaasu, qisaasta way dhacaysaa ijmaacan. Wajabat diyatun, mag ayaana waajibaysa. Labada kale doorashadooda yaa xaq u leh qisaasta asala, yaa qisaasta ka cafiyi kara oo mag ku bedelan kara ama bilaashba ku cafiyi kara? Cidda dhiigga leh. Oo ilahay baa yihi faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruuf waadaaun ilayhi biixsaan dalika takfiifu min rabbikum waraxma faman ictadaa bacda dalika ila akhiriha. Nabiguna wuxu uhi man qutila lahu qatiil fahuwa bikhayri nadarayn. Qofka qof laga dilo bimacnaa camdan looga dilo, laba arrimood tooda u roon buu u door leeyahy isagu, isagaa doorashada leh. Imaa yuudaa wa imaa yuqaad, in mag la siiyo qofka in loo qisaaso, isagaa kala dooranaya. Doorashada ma laha qofka wax dilay iyo dadkiisu toona, oo ma odhan karaan waar anagu mag ma hayne qisaasta ma odhan karaan. Haddii qofkii qofka laga dilay dhiiggiisa iyo dhaxalkiisa laha uu idhaahdo anigu mag baan doonaya, taa isagu uu doortay buu xaq u leeyahy, qisaas laguma khasbi karo. Hadduu qisaas doonana mag laguma khasbi karo. Go-aan kale cidda lihi maaha odayaasha reerka iyo tolkaa guud, waa warasada, waa dhaxlayaasha weeye. Iyagaa ogolaanshahooda iyo diidmadoodu ay raad yeelanaysa.
Qisaastuna wax qaybsama maaha, oo qof ka mida warasadii hadduu qisaasta ka tanaasulo, qisaasi horta kudaysi, waayo ma qaybsami karta qisaastu. Lama odhan karo kana loo qisaaso, kana qisaastiisii ha laga daayo. In la wada qisaasiyo in laga wada daayo waxba kama dhexeeyaan. Hadday ninkaa la dila xaaskiisu tiraahdo anuu qisaas dooni maayo, waan cafiyey, mag baan doonaya, inta kaloo dhamina ay leeyahay naloo qisaaso, warkoodu socon maayo. Khiyaarka qof wal oo dhaxlayaasha ka midii waxa weyaan xaq buu leeyahay. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala, wajabat waxaa waajibaysaa diyatun mag, magtaasi oo muqalladatun mid la adkeeye. Oo dilku hadduu camdi yahay magta waa la adkeeyaa, saddex dhinac baana laga adkeeyaa. Dhinacyadii laga adkeynay markaa sheego wuxuu yidhi xaalatun, magtaasi oo ah mid mucajalaa oo markaaba laga rabo qofka, oo loo kaadina loo dibdhig ahayn, haddaba keen baa la leeyahay, oo waajibatun ku waajibaysa fii maalilqaatili ka wax dilay maalkiisa, dhinacaana waa laga adkeeyey. Wa fii asnaani libilla ma sheegina, waa laga adkeeyey xagga da'da geela. Marka awalan hadduu camdan wuxu dilo isagunbaa magta lagu leeyay, wax tol lagu leeyay ma jiro, caaqilo lagu leeyay. Way caawin karaan caaqiladiisa iyo jifadiisa iyo dad kaleba way caawin karaan, lakiin waajib kuma aha mar hadduu camdan wuxu dilay. In lala bixiyaa xaaraan maaha, laakiin waajib maaha. In lala bixiyo si naftaa dilka looga baajiyaana waa arrin fiican weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qisaasta dadka in laga cafiyo waa dhiiri geliyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo dadka wax laga dilay inay cafiyaan waa u bandhigi jiray. Waayo qofkaa hore dhimay kan kale inuu badbaadaa waa arrin fiican weeye. Markaa taasi waa dhinac laga adkeeyey in maalkiisa inuu ka bixiyo laga rabo, oo cid kaloo ay wax kaga waajibayaan ma jirto. Oo anlaa taziru waasiratu wisra ukhra buri ilahi subxana wa tacala. Ama inaka laa tajni caleyh walaa yajni caleyk, nin iyo inankii soo wada socda ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam la hadlay oo wuxuu yidhi jinaayadiisa xambaari maysid, isna jinaayadaada xambaari maayo. Yaana wuxuu geysto, dhibaatada u geysto, camdan u geysto. Waxaa kaloo laga adkeeyey xagga da'da geela oo saddex qaybood unbaa geela laga dhigaya saynu arki doono. Oo geela markaa noocyo badan lagama dhigin. Waalkhaطأ walqatlu, dilka alkhaطأu ee kama ahi, almaxdu ee kamanimo ku barax tirani, huwa dilkaasi an yarmiya waa inuu gano, yana wax la gano, ilaa shayin shay xaggii oo fa yusiiba dabeetana uu la helo rajula nin macsuuma, fayaqtulahu dabeetana uu dilo. Marka qatlu khata'a tusaalu ka bixiye, laakiin daabitkiisi ma sheegin. Daabitkiisu waxa weeye maa qusida fiihi alficlu duuna shaks, qofkaasi ficilkaa inuu sameeyo, xabaddaa inuu rido, warankaa inuu rideeyo, leebkaa, dhagaxa inuu tuuro, wuu qasti, laakiin qofkaa ulamuu qastin. Tusaale dee sanuu inoo sheegay oo kale, wuu meel buu ku shiish baranayo, deetana qof baa soo maro xabaddii ku dhacday ama warankii, ama ugaadh buu tooganayay tusaalahaan, ama nin buu tooganayo, kii uu tooganayay ku waday midaan ahayn bay ku dhacday. Dilkaasi waa khata, waa kama barax tira wey. Xukumkiisuna falaa qawada wax qisaasi caleyh dushiisa may ahaan, mana dembaabayo. Oo ilaahay baa markay muminiintu idhahay rabbana laa tu'aakhidna in nasiina wakhtana, ilah wixii kama ilow ama kama nooga dhaca ha noo qabanin, ilahay baa yihi qad facaltu, waan yeelay arrinkaa. Waayo haddaan qisaas lagu lahayn maxaa waajibaya? Bal tajibu waxaa waajibaysa caleyhi dushiisa diyat mag. Waman qatla mu'mina khata'a fataxriiru raqabati mu'mina wadiyatu musalamatu ila ahli buri ilahi subxana wa tacala, ila an yasadaquu. Qofka qof muumina si kamaa u dila waxaa ku waajibay addoon muumina inuu xoreeyo iyo mag inuu siiyo qofka uu dilay dhexlayaashiisa, ilaa inay iyagu ku sadaqadaystaan mooyane, macna ay ka saamaxaan, waa ka saamixi karaan. Marka wax qisaasa ilaahay ma sheegin oo dilka kamaa ka dhalanaysa. Ta kale dee khata waa shubho, walxuduud walqisaas kadalika tudraw bishubahaat.
Wakadalika tajibu diyatu fi qatli dhimiya aw ilmucaahada aw ilmusta'man. Gaal markaa dimiyo kuwa laga qaado jizyada ka mida, ama kuwa mucaahadiinta heshiiska nabadgelyada la galay, ama kuwa magangelyada la siiyey, haddii qof muslimi uu dilo qisaasi ma jirto, oo muslim gaal loo dili maayo, gaal buu dilay loo dili maayo, laakiin mag baa waajibaysa. Wain kaana min qowmi baynakum wa baynahum miithaaq fadiyatu musalamatu ila ahli wataxriiru raqabati mumina. Qisaas ma sheegin ilahay. Wadiyatu qatli khata mukhafafatu, magtaasoo mukhafafatu mid la fududeeye, oo dilku hadduu yahay mid kama a magta waa la fududay, saddex dhinac baa laga fududeeyey. Awala kowna cala alcaaqila, oo qofkaa dilkaa geystay caaqiladiisa jifadiisaa lagu yeelanaya. Wa kownuhaa muajala, waana loo mudaynaya 3 sannadood, se Cumar ibn Khataab uu xukumay 3 sannadoodna waa loo mudaynaya. Haddii dee looga badiyana waa halkeeda wey, laakiin intuu xaqa u leeyahay baa intaas. Wa alibilu mukhamasa, geelana 5 do-ood baa laga dhigaya, halka dilka camdigaa 3 do-oodun uu ahaa. Marka xagga magtaynu ku arki doonaa insha Allah. Caaqiladu haddaba waayo, caaqiladu waa casabat ljani adhukuur min qibali abiih, waa casabada aynu ku soo maray kitaabu alfaraa'id ee labka ah xagga aabbo marka ay qaraabada ka yihiin. Waxaana casabo loo yidhi de waa kuwa qofka u hiilinaya, difaacaya ee isku wareejinaya weeye. Marka kuwa ay xagga hooye ka walaalin oo kalema soo gelayaan. Wakadalika dee qaraabada kale ee xagga hooyo, abtigii iyo awoween hooye iyo kuwaasoo dhan ma soo gelaya. Way casabo maha kuwaasi, dawla arxaam baa la dhaha. Casabada la leeyahay way ku waajibay, isagu kuma jiro. Kii dilka khata'a geystay shilin isaga laga qaadi maayo, dee isagu casaba isuma aha, casabaanay ku waajibayso. Nabigu wuxu uhi calaa kulli batnin cuquuluhu, jilib kaste waxa weeyaan magtiisii baa laga rabaa. Wakadalika asalkiisa iyo faraciisuna ma soo gelayaan, oo qofka si kama a wuxu dila waalidkii iyo awlaaddiistoona soo geli maayaan, inamadiisa iyo kuway sii dhalaan iyo waxba lagama rabo, aabbihii iyo awowgii iyo kuwaan waxba lagama rabo. Inaga waa kuwa loogu horraysiiya sooma looga hor qaado. Waayo maxaan looga rabin? Waxaan looga rabin waalidka isagaa qayb ka mida ah, iyagu ka soo go'aya soo ma. Marka waxaan isagii laga qaadayn iyagana laga qaadi maayo, isagii oo kale ayay ka dhigayin. Awlaadduna waa qayb isaga ka mid o isagay ka go'een. Marka mar haddaan isagii laga qaadahayn magti iyagana laga qaadi maayo. Gabadha tusaale ahaan la qabo haddii ay dil khata ama shibu camdi ay geysato, magteeda ma reerka u dhaxday baa lagu leeyahay mise reerkoodii? Reerkoodii baa lagu leeyahay. Iyada haddii la dilo magteedana ayaa leh, reerkoodaa leh, cidda dhexalkeedana ayaa leh. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii wax dishay wuxuu yidhi, wuxuu xukumay magtii calaa caaqilati alqaatila buu ku xukumay gabadha wax dishay jifadeeda. Wa bara'a zawjaha waladaha, ninkeedii iyo inamadeedana waxba laguma laha buuri. Faqaala caaqilatu lmaqtuula miiraahuhaa lanaa, dhaxalkeeda annagaale bay yidhaahdeen. Faqaala rasuul laa miiraahuha lizawjiha wa waladiha, dhaxalkeeda ninkeeda iyo awlaa inamadeedaa leh, waxba kuma lehdin idinku. Manaa magteediina idinkaa bixinaya, dhaxalkeedana qoladaasaa leh. Marka magtu maahasay dadkeenu u dhigaan inay tahay insurance, insurance bay idhahdaan sooma. Markaasaa kii camdan wuxu dilay ay magtiisii kugu waajibinayaan iyadoon waajib kugu ahayn. Wakadalika dad aanay ku waajibin baa laga qaadaya, oo ninkii dee reeraha qaarkood kaloo reeruhu waa ku kala duwan yihin qaabkay magta u bixiyaan. Reeraha qaarkood waxay eegaanun lab mayi nin mayi, hadduu caawa dhashay waa la tirinaya, hadduu waalo yahay, hadduu mucsir iyo shilin aanu ahayn waa la tirinaya. Haddii isaga waxba laga waayo barlaa waa la idhaayo, kuwa ay isugu dhow yihiina wax haysta ayaa dusha laga saaraya intii isaga ku hagaagtay inta magta la qaybiyo.
Marka waxay ku odhan waa insurance maaha magtu, maaha qofkani wax uu bixinayo oo hadhow toole haddii isaga ay ku soo hoyato si looga bixiyo maaha. Waa xaq Ilaahay uu waajibiyey arrintan, waa xaq Ilaahay subxana wa tacaala uu waajibiyey. Markaasaa Ilaahay u waajibiyey baa loo gudanaya. Caaqilada marka waxaa shardi u ah adhukuura, labnimo, dumar shaqo kuma leh. Alyasaar, hodannimo, dad wax bixin kara waa inay yihiin. Alxuriya, addoon waxba laguma leh. Altakliif, miirqab iyo qaangaadh, mid waalan ama aan qaangaadhin waxba laguma leh. Itifaaq diin, qofku hadduu yahay qof tusaalahaan gaala, xasabadiisuna ay muuminiin yihiin, magtiisa laguma laha, waa kala diinba, saanay isu dhex lahayn ayaanay magna isaga bixin ahayn. Intee leeg baa laga qaadayaa magtii caaqilada? Qof walba intee leeg baa laga qaadaya? Miyaa la isu leekaysiinaya? Maya, mid walba inuu qaadi karo ayaa laga qaadaya, la isu leekaysiin maayo. Waxyaabaha khalaadka jira waxaa ka mid ah iminka in magta la qaybiyo una cala ru'uus, madaxyada lagu qaybiyo, la isu leekaysiiyo ka milyadheerka iyo ka qaadaama dhergaha in la isu leekaysiiyo, khalataas. Fakidka ama jilibka ugu hooseeyaana laga bilaabaya. Haddii iyagu ay leeyihiin xoolo magta ay ku bixiyaan, mid kale loo sii tallaabi maayo. Haddii iyagu ay bixin kari waayaanoo xoolahoodu markaa ay ka gaabtaan ama dee ay xoolahoodiiba gunta ka marayso, ayaa jilibka ku soo xiga loo sii tallaabaya. Wa camdu lkhata waa noocii saddexaad ee dilka. Camdulkhata shibulcamdina waa la idhaahay, waa ka camdiga shabahee. Yaqsida waa inuu qastiyo darbahu, qofka inuu ku dhufto, bimaa shay laa yaqtulu haaliban, siday u badan tahay aan waxba dilin. Oo qofkan inuu wax ku dhufto ama ku garaaco ama uu ku sameeyo wuu u qastiyey, laakiin waxaana ah wax inta badan aan loo dhimane, waa lagu sababay. Xawr yar buu ku dhuftay tusaale ahaan, ama saasunbuu u yaro riixay, ama halkaasuu saa kaga yara yidhi. Qofka waxa inuu ku sameeyo wuu u qastiyey, laakiin waxaana inta badan waxaan loo dhimana. Waa shuba camdi, oo camdiga wuxuu ka shabahaa qofkan dhibkan inuu u geystay inuu qastiyey. Khata'iina wuxuu ka shabahaa in waxaan uu yahay wax inta badan waxba dilan loo dhiman. An yaqsida waa inuu qastiyo darbahu, qofka ku dhufashadiisa, bimaa shay uu ku dhufto laa yaqtulu aan waxba dilin haaliban, siday xaaladdu u badan tahay, naadiran buu wax dilaa. Oo fa yamuutu, deetana wuu dhimanayaa qofkii lagu dhuftay. Falaa qawada, wax magi caleyhi dushiisa may ahaan kii wax dilay, waayo waxaanuu ku dhuftay wax inta badan loo dhinta maaha. Bal tajibu waxaa waajibaysa ay cala alqaatili, cala alcaaqilati diyatun, mag muqalladatun, mid la adkeeye. Xaggee laga adkeeyey? Waxaa laga adkeynayaa min jihati alasnaan, oo magta shibulcamdigu dhinacna way ka adagtahay, dhinacna way ka fududay, laba dhinac bay ka fududay. Waxay ka fududay inay tahay cala alcaaqila iyo inay tahay muajala, 3 sannadood in laga sugayo. Hal dhinacna way ka adagtahay, waa xagga asnaan libil, xagga geela da'diisa, oo geelii magta camdiga ayaa shibulcamdigana waajibaya. Oo caqlu shibi lcamdi muqalladu mithlu caqli lcamdi walaa yuqtalu saaxibu, uri nabigu alayh isalaatu wasalaam, xadiidka Abu Daawuud xasanka. Cala alcaaqilati muqalladatun waa mid la adkeeyey. Xaggee baa laga adkeeyey? Min jihati asnaan alibil. Wa mukhafafatun waa mid la fududeeyey min jihati kownihaa, marka laga dhinaca inay tahay mid waajibaysa cala alcaaqilati ku waajibaysa, iyo muajala min jihati kownihaa inay tahay muajalatan, mid laga sugayo qofkii oo loo mudaynayo fi 3 siniina, 3 sannadood, sida tii khata oo kale. Halkana wuxuu kaga hadlayaa qisaasta iyo shuruudda markaa loo dhigo ayuu halkan kaga hadlaya. Wa sharaa'id wujuub alqisaas buu ihi, qisaasta waajibitaankeeda shuruudda loo dhigaa ee fi lqatli camdi, liqatli camdi ayuunbaa qisaas waajibiye, arbacatun waa afar. Alawalu, shardiga koowaad, an yakuuna waa in noqdo alqaatilu ka wax dilay xaala jinaayati, markaa wax uu dilayo waa inuu noqdo baaliqan, oo 10 sannadood buu xidhnaayo oo uu qaan gaadhay, ee iminkaa loo dila ma soconayso. Markuu wax dilaya baa la eegaya, qaangaadh maaha mise maaha. Markuu wax dilaya haddaanu qaangaadh ahayn qisaasi ma jirto.
Shardiga labaadna caaqila waa inuu miyir qabo, oo markuu wax dilaayey mar hadduu miyir qabay intaa dabadeedba ha waashee qisaastu way waajibaysaa, oo la odhan maayo ninkan uu waalaye see loo qisaasaya. Alcibratu waa bixaali lqatl, markuu wax dilayey ma waalaa mise wuu miyir qabay. Wathaalithuhaa anlaa yakuuna waa in noqon alqaatilu ka wax dilay waalidan, waalid waa inaanu noqon lilmaqtuuli ka la dilay. Waalidku haddii wax uu dilo oo ciddii faraciisa ahayd uu dilo loo qisaasi maayo, waa sida ahlucilmigu ay u badan yihiin. Axaadiisna waa ku soo aroortay laa yuqtalu lwaalidu bilwaladi, waayo dee isagaa jiritaankiisa sabab u noqday, marka isagii waayitaankiisa iyo dhimashadiisa sabab looga dhigi maayo. Waraabicatu alla yakuunu ay noqon almaqtuulu ka la dilay anqasa mid ka nuqsaansan oo ka hooseeya min alqaatili ka wax dilay, bikufrin kaga nuqsaansan, oo mid muslima mid gaala dilay, gaalkaasi waa ka hooseeya muslimka, gaalnimadiisa hooseysiisay, loo dili maayo. Laa yaqtulu muslimu bikaafirin, hadduu kaafirku xarbi yahay waa bilijmac, haddii kale waa se culimadu u badan yahay. Hadduu mucaahad iyo musta'min yahay, dhimi yahay, loo dili maayo. Nabigaa yihi laa yuqtalu muslimu bikaafirin, muslim gaal loo dili maayo. Bukhaari baa wariyey can Cali radi allahu canhu. Aw riqin, ama waa inaanu kaga nuqsaansanayn addoonnimo, oo qof xori hadduu addoon dilo qofka xorta addoonka loo dili maayo. Culimada qaarkood ijmac bay ku soo naqileen. Ilah baa yihi alxuru bilxuri walcabdu bilcabd. Nabigana waxaa laga wariyay ui laa yuqtalu xurun bicabdin, qof xora addoon loo dili maayo. Laakiin addoonkii hadduu dilo qof xora waa loo dili karaa. Wakadalika addoon hadduu addoon dilo, ninkii gabadhii waa loo dilaya. Hadday nin uu gabadh dilo waa loo dilaya, haddii gabadhi ay nin dishana waa loo dilaya. Xagga labnimada iyo dhadignimadu raad kuma lahaa. Nabigu wuxu uhi wa ina arajula yuqtalu bilmar'ati, ninka gabadha waa loo dilaya bui. Nasaa-i baa wariyey, waana saxiix. Oo ninkii markaa yahuudiga ahaa ee gabadha madaxa ka bashaaqiyey nebigu alayh salatu salaam waa kii u dilay. Wa tuqtalu waa la dilaya aljamaacatu kooxdii haba bataanbe bilwaaxidi qofkii quraa waa loo dilaya hadday kufi u yihiin. Waxaa kaloo shardiya in mid walba ficilkiisu hadduu kelidii ahaan laha uu dili lahaa qofka. Koox baa qof isugu tagtay way dileen, waana dhammaantoodba kufi u yihiin. Waa in mid walbana wuxuu qofkaa ku sameeyey haddii kelidii uu ahaan lahaa qofkaas uu dhiman lahaa, markaasaa dhammaantoodba loo dilaya. Haddii aanay dhammaantoodba kufi u ahayn loo dili maayo. Wakadalika haddii mid walba ficilkiisu aanu qaatil ahayn loo dili maayo, xataa kuwii ficilkoodu qaatilkaa loo dili maayo. Waya waa dil mushtaraga oo ficil qisaas waajibinaya iyo ficil aan qisaas waajibinahayn baa ku kulmay oo wadaagay. Ilahay baa yihi waman qutila madluuman faqad jacalna liwaliyi sultaana. Qofka dulmi lagu dilo qofkii dhiiggiisa lahaa ilaahay qisaas buu xaq u siiyey, mana kala qaadin inuu qof quri dilo iyo inay dad badani dilaan. Cumar ibnu Khadaabna taasuu dabaqay oo 7 nin oo reer Sancaay oo hal qof wada dilay, toddobadiiba uu dilay. Waxaanu low tamaala'a calayhi ahlu Sancaa qataltuhum bihi, reer Sanca oo dhami hadday wada dili lahaa waan u dili lahaa buuri. Maalik baa fi lmuwaطa ku wariyey, sanadkuna waa saxiix. Cid saxaabada ka mid oo khilaaftayna ma jirto. Ta kale, qisaastu waa cuquubo qof quri haddii uu qof qura dilo ku waajibaysa, jamaacadina waa la mid un. Ta kale, qisaasta maxaa loo waajibay? Waa dhiigga si loo ilaaliyo iyo nafaha. Marka haddii la yidhaahdo haddii qofkii kooxi wada dilaan loo qisaasi maayo, haddii la yidhaahdo dee waxaa dhici lahayd qof kasta oo doonaya qof inuu dilo inuu koox soo kaxaysto, u dhahdo war kolleyna dili maayo mar haddaynu koox noqonee, magtana anaaba bixinaya kaale ila dila si aan qisaasta uga baaqsado. Marka baabkii la xidhayay oo ah daadinta dhiigga ayay taasi furaysa. Halkan wuxuu kaga hadlaya qisaasta xubnaha, oo sida nafta naf loogu qisaaso ayaa xubinna xubin loogu qisaasa. Wa kullu shaksayni buu uhi laba qof oo kaste oo jara alqisaas Qisaasi ay dhacdo baynahumaa dhexdooda fi nafs, oo hadduu midkoodka kale naftiisa jaro loo qisaaso, yajri waa soconaya qisaastii baynahumaa fi latraafi xubnihii, yani xubnaha ay naftaasu leedahay. Oo Ilaahay baa yihi wakatabnaa calayhim fiiha ana anafsa binafs, naftii naftii waa loo dilaya, walcayna bilcayn, ishiina ishii waa loo ridaya, walanfa bilanfi, sankiina sankii waa loo jaraya, waluduna biludun, dhegtiina dhegtii waa loo jaraya, wasina bisini, iligiina iligii waa loo ridaya. Iligu haddii uu jabo qisaas ma leh, waayo qisaastu waxaa la rabaa inaanay qofkaa intii uu geystay inaanay dhaafin inta isaga lagu samaynaya. Haddii jabitaanu dhacana lagama aamin ha ziyaado. Iliga hadduu ka wada rido ayuunbaa qisaasi ay suurtoobaysa. Ilahay baa yihi waljuruuxa qisaas, nabarada laftoodiina wixii ay qisaasi ka suurtowdo sida muwadixadii oo kale, nabarkii lafta caddeeyey laakiin lafta aan waxba yeelin, isna waa loo qisaasaya. Wa sharaa'itu wujuubi alqisaasi buu uhi qisaas waajibitaankeed shuruudda ay leeday fil atraafi ay ku waajibtaa xubnihii bacda sharaa'idi shuruudihii dabadood almadkuurata ee la sheegay. Oo dee qisaasta naftu shuruud bay lahayd sooma, qisaasta xubnuhu shuruuddaa way leedahay, shuruud kaloo dheeraadana way leedahay. Marka shuruudda dheeraadkaad baa lagu sheegaya. Haddii xubin xubin loo jarayo shuruuddaa guud waa la shardiya. Waxaa kaloo la shardiyaa alishtiraaku inay wadaagaan labada xubnood fi lismi alkhaas, magaca gaarka ah. Oo alyumna tuqtacu waa la jarayaa, alyad lyumna gacantii midig bilyumna baa loo jaraya, walyusra tii bidixna bilyusra baa loo jaraya. Hadduu gacanta midig ka jaro bidix loo jaray, waa kala magac, magacii gaarka ahaayoo ahaa alyumna ama alyusra ayaanay wadaagin. Bidix midig looma jaro, midigna bidix looma jaro. Waayo xubin zaa'id oo dheeraada looma jaro xubin asliya, oo shantii farood mid dheeraad ka ah oo lixaad buu lahaa, taasuu ka jaray. Shanta farood ee asligaa mid ka mida loo jari maayo. Ilahay baa yihi faman ictadaa calaykum faاctaduu caleyh bimili ma اctadaa calaykum wain caaqabtum facaaqibuu bimili ma cuuqibtum bihi bu uhi ilahi subxana wa tacala. Wathaaniyuhumaa shardiga labaad anlaa yakuuna waa inaanu ku sugnayn biaxadi tarafeyn labada xubnood midkood, ta marka hore la jaray iyo tan loo qisaasaya shalalun qalal waa inaanu ku sugnayn. Oo gacan bad qabta hadduu ka jaray gacan qalalan, hadduu raalli ku noqdo waa loo jari karaa, waayo xaqiisa wax ka miduu ka tanaasulay. Laakiin gacan qalalan buu ka jaroo faali ku dhacay, tiisa bad qabta loo jari maayo. Waayo qisaastu waa musaawaat, waa inay isleekaadaan isku mid noqdaan, ismana leekade. Gacan bad qabtoo shaqaynaysa la mid maaha gacan faali ku dhacay oo qalashay, lugihiina waa sidaasoo kale weeye. Wuxuu yidhi wa kullu cudwin xubin kasta oo ukhida yanaa laga jaray min mafsilin kala goys fa fiihi lqisaasu. Haddaba xubnaha lafahan dhaadheer qisaasi ma gasho, qisaasi waxay gashaa un kala goysyada. Haddii qofka halkaa uu ka jaro waa loo jaraya, waayo halka waa la kala saaraya. Lakiin hadduu halkaa ka jaro waxa weeyaan qisaasi ma jirayso laftaa dheer, waayo waxaan laga aaminahayn inay ziyaadiya dheeraad meesha inuu yimaado ayaan laga aaminahayn. Marka suxulkii baa lamida, waxaa lamida dee jilibkii, garabkii, waxaa lamida saasoo kale kuraamihii, waxaa lamida halkaa misigta, kalagoyska misigta, meelahaasoo dhan qisaastu way gelaysaa, waayo waa liimkaan almumaathala, intii uu geystay in loo geysto ayaa suurtagala. Lakiin meesha aan mifsal ahayn, tusaale ahaan bur buu ku dhuftoo laftaasaa burburtay ama jabtay, qisaasi jiri mayso, waayo intii uu geystay in laag in lagu sameeyo ayaan markaa hubaal ahayn. Waxaa suurtagala intii in looga badiyo, qisaastuna waa musaawaat. Ishii oo kale qisaastu way gelaysaa, oo iyadu dee meel bay leedahay, gun bay leedahay oo laga soo fujinaya. Dhegti waa lamid, sanki waa lamid, iligii haddii laga rido waa lamid, qisaastu way gelaysaa. Walaa qisaasa bui wax qisaasi fi ljuruuxi fii shayin shay dhexdii ma ahanu min aljuruuxi nabaradiia, ilaa fi lmuudixati qoonta lafta caddaysay mooyaane. Oo.
Iyada mumaahaladu waa ka suurtowdaa. Nabar buu madaxa kaga dhuftay ama wejiga, nabarkaasi laf ma jebin, laakiin hilibkii buu dhameeyey. Dee isna hilibkumaa la dhamaynaya, ila wixii ka sheeya waa laftii. Wakadalika xubnaha kale haddii muudixa, nabar muudixa uu ku sameeyo. Marka jaaifadii waa tii jawfka u dhaadhacday, midi buu halkaa ka geliyo gudaha u dhaadhacday, qisaas ma leh, waa magun. Waxaa laga yaabaa inay intii dhaafto ta qisaasta ah. Maamuumadii baa lamida iyo munaqiladii iyo tii lafta meesheedii ka rartay iyo tii maskaxda xuubkeeda gaadhay iyo. Wallahu aclam, sala allah calaa nabiyina Maxamed wacala alih waasxaabihi ajmaciin.